Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaa idiin salaamaysa walaashiin Farxiya Nuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Cooking. Haya asxaabe, Farxiya maanta maxay idiin wadaa? Hadduu Ilaahay idmo, waxaa idiin wadaa video cusub oo ku saabsan buskud. Waxaan sameysanayna buskud hadduu Ilaahay idmo. Inta waxaan ku haystaa 2 koob oo bur ah. Waxaan kusoo cabiray koobka shaaxa. Inta waxaan ku haystaa afar xab ukun ah. Ujeediina maleyna, afar xab ukun waaye. Inta waxaan ku haystaa bakeeri sokor eh. Bakeerigaasaa ku daray. 2 koob bur markaa haysatid, bakeeri sokoraa ku darsanee hadduu Ilaahay idmo. Inta waxaan ku haystaa subag iyo saliid aan isku soo dara waaye. Ma fahanteen, asxaabe? Haddaan subagka soo wada dhigo, ciyaalka subag la waa subagan zaa-id u carfaa, macnaha carafta zaa-idka ma cunaayaan buskudka. Axyar caraf meel dheer inuu noqdaan rabaa. Half yar subag iyo waxaan isku soo daray saliid. Ma arkaysiin? Bakeeriga half waaye. Waa kanaa baking powderkeeni. Baking powderka oo waa ujeediin, oo doolshooyinka lagu darsado waaye, oo gasac eh. Kaa haysatidaa ku darsan kartaa, kambaakada hadaa haysatid kambaakadaa ku darsan kartaa. Inta waxaa ku haystaa vanilla iyo cusbo yar aan ku dari rabo hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasa, asxaabteyda. Please, haddaa ku cusubtaa channelkan, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco video walba oo cusub aan soo gelsho hadduu Ilaahay idmo. Like saar, commentiga hoos wixii fikradiina nooga reeba, sii share garee, asxaabtiina la wadaaga. Soo dhawaada, asxaabey. Haddana waxaan bilaabanaynaa buskudkeeni. Waxaan kusoo shubayaa sokor, bakeeriga sokorta ahaay. Waxaan soo jibinaa ukuntii, afarta xabo ukuntaa kusoo jibinaa. Asxaab, ujeediin, ukuntii waa soo jibiye, afarta xabo intaa kusoo jibiye. Waa taasaa qolofkeeda, waa kana. Hadda waxaan sameynayaa ukuntii, waxaan isku dhalaalinayaa iyo sokorta. Sokorta markay ku dhalaasho kadib waa ku darsan kartaa waxyaabaha kaleeto. Saa ugu dardaraa idin tusayaa insha Allah. Intaana isku dhalaalinaa. Haddaa rabti mashiinka oo maxaa la dhahaa doorshada lagu qaso, aa ku qasan kartaa, ku hagaajisan kartaa, micnaha ku qasan kartaa intaan. Haddaa rabti balaandhada inaad ku shubtid, aa kusoo shiidan kartaa, sida saliid inaad isku shubtid. Saas waa, asxaabee, ila socda. Saana usoo dhalaalinaa sokorta. Markaa soo dhalaalay kadib aan idin tusaa insha Allah waxaan ku dardaraayo. Jeediin, haddana waa soo dhalaaliyay sokortii iyo ukuntii, saasay kusoo baxday. Ma aragtiin? Sokorta iska dhalaaliya, haddii kala dhowti buskudka kasoo babaxaysaa. Marka hadda waxaan ku darayaa subagii iyo saliidda isku jiray. Jeediina umaleynaa. Intaana isku qasaa haddana. Jeediino. Hadda waxaan kusoo darayaa vaniiladii iyo baking powderkii aan kusoo daraa insha Allah. Ujeediin, vaniilada qaanda halfkeeda waaye. Qaandadan qaanda xoogaa weyn waaye, ma aragteen? Waa kaasa, halahaasaa ku darayaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa baking powderkii. Waa taasaa vaniilada halkaasoo ku shubay. Haddana baking powderkii kusoo darayaa, isagana qaandadan oo inta joogtay ahayd oo ujeediina maleynaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa cusbo yar. Ujeediino, intaas waxaan ahayn maku daray cusbada, wax yariisa la rabaa. Asxaabi, waa kana. Haddana waxaan kusoo darsanayaa burkii. Gacantaan la galaa hadda. Marka gacanta markaan alaabta soo diyaarinayaba horaa iskaga soo dhaqaa, ma fahanteen, asxaabe? Hadda waxaan la gelayaa, maaragta, shanta farood, shanta farood.
Waa aragtiina umaleynaa. Burka haaf haaf yar yara ugu darsanaya, isdhex gelgelinaya. Mar walba shay kasta sameynaysid saasaa fiican. Ujeediino. Afka ugu dambeeye waaye markaasa. Waa kaasa asxaabey, waa soo dhameeyey, saasa usoo xashay, ujeediin. Waa kaasa, maasha Allah, mana jilicsano mana adko, zaaid uma adko, dhexdhexaad waaye. Waa ujeediina umaleynaa. Haddaa waxyar jilac ka dareentid, haddaa aan waxyaraa jilac ka dareemay, marka bur yaraa inaan gacanta kusoo qaato, saas ugu shubay, aan kusoo xashay. Waa ujeediina umaleynaa. Waa kaasa, saas usoo go-ayaa. Ha asxaabi, inta waxaa soo mariyey saxankan saliidaa soo mariyey, saxanka foornada waaye. Halahana hadda soo sharxay, waa ujeediina umaleynaa. Kuuska saasaa leedahay. Hadduu lacala kugu weyn waa iska jaree. Hadda kan inuu weyn yahay umaleynaa, saa leedahay, ujeediino saa leedahay, ujeedaa. Furaa inta ku haystaa, furka oo saliida waaye, ujeediina umaleynaa. Waa kaasaa, waa simaa, saasa u simee, kala naqshaqadan ka dhigaa, ma fahanteen? Asxaabi, ma ujeediin? Waa kaasaa, saasa kusoo baxay. Asa bis furkaasaan ku wada sameynaa, nashqada gooniya ka kala dhigaa, ma fahantay asxaabe? Saasaa kusoo wada dhameynaa dhammaantood insha Allah. Halkalaa idin tusaaya, ila socda marka. Ujeediin, halkaasa. Ujeediina umaleynaa, waa iska simee buskudka suu hadhowtii kaaga soo bixin qalqallooc ama si. Ujeediina umaleynaa. Ujeediina umaleynaa, kolbana shaqada ka dhigoyaa, saasoo usoo baxsanaya. Shaqadahan dhan waa ujeediin, iskuma micnaha isku mid ma ahan. Haddana jabkaa soo goosta, waa kanaa, saasaa dhehee. Biri waa iska simee buskudka, saasaa leedahay. Ay ka sheekeeya isla caagile waxaan ka dhigayaa nooc nooc, ma fahanteen? Si qurux ugu soo baxa dhowti buskud qurux badan ugu soo baxo, fiyooro qurux badan fahanto. Hadana jab kala soo goostay, Intuu noo yaalaa buskudkeeni. Isdhaha meelaa weyn waa sii yareynaa meesha suu iskugu sinaado. Idiina maleyna hadda suu u siman yahay. Haddana saasaa leeyahay, saasaa leeyahay, saasaa leeyahay, saasaa leeyahay, saasaa leeyahay. Ma fahantiin? Waa kaasa soo dhameynaa insha Allah, saana kusoo dhameynaa asxaabeey. Nashqadan isku ekeysiiyo ujeediin, nashqadan gooni waaye, tan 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 gooni waaye. Waxaan dhan kala nooc nooc waa ujeediin. Marka insha Allah nashqadaha isaga le saas ka dhigdhiganaya insha Allah. Waa soo wada dhameynaa asxaabi, saxankaa soo buuxinaa, waa idin tusaa markaas kadib insha Allah, ila socdo. Hay asxaabi, waa ujeediin saa usoo diyaariyey, warkaasa saasuu kusoo baxay maasha Allah. Sharaxaada kala nooc nooc waa aragtiina maleynaa, noocan, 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 kolba flowera u yeelay. Waa arkayseen caagan ku habeenaye, waa idiin tusay. Kaasuu ahaa caaga, waa arkayseen saa flower ugu dhigdhigana ujeediin maasha Allah. Haddaa rabta fargeeti inaad soo qaadatid, aa saas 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 ku leedahay, ma fahanteen? Waa kaas asxaabey. Saxan kalena haddina inta haaf kale igu jiro, saxan kale ku diyaarsanaa insha Allah. Hadda kanaan gelinaa ilaa 30 daqiiqo ku jiraa, kor iyo hoosaa ka shida foornada, waa sii kuleystay 30 daqiiqo camal. Markuu kor iyo hoos kasoo guduto aan isla arkayna suu kusoo baxo insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Hay asxaabi, waa kanaan buskudkeeni wuu noo soo baxay maasha Allah, saasuu kusoo baxay, qurux iyo carafa idin dhahay. Caawa dhan caraftiisa wuu carfinaya yaa anaaba dhergabo. Marka waa kaasaa maasha Allah, indhahana aada ugu roon yahay. Waa kaasaa wixii aragga aragiis ku deeqa, uurkaagana deeqa, ma ogtahay? Waa kaasa maasha Allah, waa kaasa gadaashiisana saasuu kusoo wada baxay, ujeediin ya asxaabi. Waa kaasa maasha Allah, hadiis saasuu kusoo baxay, buskud jilicsan waaye, ujeediin, aada u jilicsan yahay, ujeediina umaleynaa maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, please haddaa ku cusubtahay channelkan subscribe inoo saar, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco cashir walba aan soo geliyo ama video walba cusub aan soo geliyo. Like saar, commentiga wixii fikradiina hoos nooga reeba, sii share gareeya, asxaabteena la wadaaga. Soo wada dhawaada asxaabay, dhammaantiin waa idin jeclahay oo ku mahadsantihiin fariimaha quruxda badan la ii soo diraysiin. Waa kaas asxaabey, ujeediina umaleyna buskudkeeni quruxda badnaay maasha Allah. Kusoo dhawaada inta aan ku kulmi doono kulankan iyo kulan lamid ah ama video cusub intaan kasoo gelin doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.